Dagaalkan oo saaka aroortii hore ku bilowday weerar isqarxin oo Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taala magaalada Wisil ee gobolka Mudug, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Weerar kadib ayaa agagaarka xerada ciidamada waxaa ka bilowday dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada daraawiishta Galmudug oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo dhinaca. Inkastoo intuu socday dagaalka Al-Shabaab ay tiro madaafiic ay ku weerareen gudaha magaalada, waxaana markii dambe ciidamada daraawiishta Galmudug ay ku guuleysteen inay iska caabiyaan Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday, kuwaasoo markii dambe u baxsaday halkii ay markii hore ay ka yimaadeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Wisil ee gobolka Mudug oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen ku dhowaad 25 askari, kuwaasoo qayb ka ahaa kooxdii weerar kusoo qaaday magaalada Wisil. Tirada guud ee dagaalkii saaki ku dhimatay dhinaca shacabka iyo ciidamada ayaa la sheegayaa inay kor ay u dhaafiyaan ilaa 15 qofood, kuwaas oo qaarkood ay rasaasta ay ugu tagtay guryahooda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ciidamada Galmudug ay khasaare weyn ay gaarsiiyeen shabaabkii weerarka kusoo qaaday Wisil, isagoona intaasi ku daray in weli ay wadaan baaritaano ku aadan khasaaraha rasmiga ee soo gaaray dadka shacabka iyo ciidamada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhibata Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah u gargaaro. Aroornimadii hore ee saaka iyay kooxda nabadiidka ay duleedka Wisil soo weerareen, madaafiicda way ku garaaceen magaalada oo maaragtay qoryaha garbaha lagu qaato. Marka geerina waa jirtaa, dhaawacna waa jiraa, laakiin ciidamada geesiyaasha soo daraawiishta Galmudug oo goobta ka dhowaa iyo dadku awalba diyaargaraysnaayo, intooda badan ay diyaargaraysnaayeen, ayaa markii xabaddu ay bilaabatay geesooba uga yimid. Dagaalkaasuna haddii Ilaahay guudmaayo meeshay ka yimaadeen waa laisla dhaafay, waa laisla sharqan beelay. Saacadaha soo socdana warbixin buuxdaan ka bixinaynaa haddii Allah awoodii la ogolaado. Laakiin arrintaas sidaas u dhacday, waana laisla yaaqsan beelo, ciidamaduna waa kusii raad joogaan oo wixii ku kala luma ku kala firxaday duurka ayay goobayaan.
Wasiir, khasaare badan ayaa lasoo warinayaa, dad shacaba oo tobanaan gaarayay iyo ciidamo daraawiishta Galmudug ka tirsan ayaa weerarkan ku geeriyooday oo baraha bulshada sawiradooda lasoo dhigayo. Sidoo kale Al-Shabaab badan ayaa la sheegayaa in weerarkan ay ku geeriyoodeen. Khasaaraha guud iyo inta lagu xaqiijiyey maxaad bulshada u sheegi lahayd?
Khasaarada jira waa kuu sheegay, welina laabaha amniga iyo isbitaaladu waxay ku jiraan inay koobaan. Dad meelo fogfog ee xabada ugu tageen ayaa jira, waxayna dadku ay u badan yihiin dad rayida oo maaragtay guryahooda ayagoo jiifa ay xabada ay u gudbiyeen. Geerida ciidanku ma badna, waana waxaa ka sugaynaa jawaab degdega in maarata lasoo dhamaystiro. Laakiin ayagu intii ay meesha ku yimaadeen dhammaan bacagtaa la dhigay, wax dad kooban oo firxada oo lagu raad jooga ka haray.
Inkastoo hadda istaagtay rasaastii xoogneed, haddana ciidamada daraawiishta Galmudug waxay wadaan howlgallo xoogan oo ay ku bartilmaameysanayaan shabaabkii weerar kusoo qaaday magaalada Wisil. Ha yeeshee shacabka reer Wisileed ayaa sheegay inay diyaar ay u yihiin inay gacan ay siiyaan ciidamada daraawiishta Galmudug si Al-Shabaab mar kale ay weerar ugu soo qaadin magaaladaasi. Xaaladda magaalada Wisil ee gobolka Mudug ayaa hadda degan, waxaana si caadi ah kusoo noqday isu socodka dadka iyo gaadiidka. Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.